Saa lagu kala ahaado laba, yes, ma fahamtid? Laakiin waxaan aadna ya
Aad baa mahadsantahay, adeer.
Suldaan maba nimankaan baa naga qabatay.
War shan daqiiqo isi, shan daqiiqo.
Jabuuti aan hadal maba ogola nimankaan.
Haye adeer, soo kusiin adeer.
Nimankiinaan maxaa idinka hadda caawa aan hadlay maanta idinkaa iga soo dhexgelaya gabadh.
Niyahow, maya nabadoon baa aad u daran. War nabadoonow, adigu xaggana xaggana
Haya waa idinka gabadha nimankaan ilaa
May waa nagu
abti maxaa abti macaan ku haya abti gacane?
lama ogolaan
Ya, qolka maadaa leh.
Maya, adigu xaggana mati, xaggana mati abti macaan adoo xaggo socotaa.
Ninkaasaa shan daqiiqo weydiiso qol kale nabadoono buu ku leeyahay. Hadalkaygu yaada ogolayn. Hadalkaygu
Hadda soo hawl ma socoto, soo su'aalo ma
Maya, saa su'aal isku
Ma
socdaan
weydiinaysaan maya mise waqti baa idin qabtaa?
ogola, ma ogola Mikrofoonka isku ilaalina, mayga isku ilaalinaya dooda ma qaadan karaan.
Hee, su'aaluhu weydiiyey gabadhi su'aaluhu caawa dhan su'aal baan ku weydiinaya.
Su-aashu weydiinayaan
Nin waalan baa
Haye waaya ukaada gabadha doodeeda.
rabaa inaan u dhamaystiro caawa 10 jeer bay iga soo dhexgelayaan.
Gabadha 10 daqiiqaan ku xidhayaa, su'aalaha weydiin ka dhaan iyadoo 10-ka daqiiqo u socda weydiiya.
Wayba soo dhamaysatay in adeer ha soo dhigtay u daawo 10 daqiiqo ka badan bay hadda qaadanaysa.
Maya hadda maxaa Maxaan soo dhigaa 10 idinkaa iga soo dhexgalay meeqa jeer caduuna iga soo dhexgalay abti iga xishooda
U daayo, u daayo.
Anigu kulama hadlin bin adeer, ninkaasa su'aal ku weydiinaya anigu kulama
dee. Aniga lama hadlin, 100 jeer baad soo boodeen, ha hadlinin, aamusa, anigu muus baan idiin geliya marka
Maya, kulama hadlin suldaan baa su'aal ku weydiinaya.
Maya, hadda fiiri, waaba la xanaaqsan yahay Cadduunow, fiiri, dhibaatada taagan ba waxay tahay haddii wax la weydiiyo waa xanaaqsan yihiin tiimka, waa ka maxaafid ladu wax dheh.
Haa in adeer kulama hadlin suldaanka ku weydiinaya.
Dee maxaan ku xanaaqna? Adaaba xanaaqsan oo iswaalay oo aan ma joogi kartaan afka iskuma qaban kartaan xataa inaa mayga isku wareerisaan.
Su-aashu waa hal mar caawa dhan baa su'aal baan ku weydiinayaa lahayd. Muwaanantay gabadha su-aasheeda uga baxa soo gabagabay.
Maya, mayga inay isku ilaaliyaan bay rabaan. Waxay ku leeyihin dadkuna waa xanaaqsay, ayagii baana aan aamusi karin oo afka isku dari karin. In adeer, marka aniga sharci baan kaala hadlayaa, dastuur baan kaala hadlayaa, kaalama hadlayo qof baa saa yidhi, hebel baa xagga yiri, canshuur heble ma laga soo qaadaa, keer canshuur lagama soo qaada. Ha igala hadlin. Waxaa igala hadashaa dastuurka waxa ku qoran buuggaas Puntland ay leedahay, sharciguna wuxuu yahay. Intaa kaliya igala hadal, waana idii soo dhigaa.
5 daqiiqo isi naadir, 5 daqiiqo. Jabuuti way idinku xigayaan.
Aad baa mahadsantahay
Okay, cadduunow, idaa adu ma hadlaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo
Reer 5 daqiiqo.
Haa nabadoon wax yaraan rabaa inaan saxeeyo sharciye, wax yaroo sharciyaan rabaa inaan saxo.
Jabuuti oo shan daqiiqo ma qaataa.
Wax badan ma rabo aniga, hadal badan ma rabo. Horta in adeer Haa, axdi qarameedkii Puntland lagu aasaasanay inta eed halkan uu yaallaa, qofkii u baahanna waa diyaar.
Waayo, sharciyeys.
Wax warqad ah oo la kala saxiixday ma jiraan. Laba aragti baa xilligaas jirtay, YouTube bay taallaa, odayaasha xilligaas joogay baa dhegeysan kartaa. Aragtina waxay ahayd gobolladii Majeerteen iyo la oran jiray taariikhda oo Mudug iyo Goro iyo Nugaal iyo Boosaaso in lagu dhiso Puntland. Aragtina waxay ahayd in la ballaariyo maadaama xilligaas Somalilandna ay 8 sano jiraan oo ay rabaan inay nagu soo fidaan oo harti la doono, dhanka koonfureedna dagaallo qabiil ka soo socdaan. Si markii aynu isku difaacnaa la yidhi haddii harti iyo daarood la yahay ayaa daaroodka gobollada waqooyi bari degan ha la isku raadiyo. Aragtida waxaa xoogganayd ahayd saddexda gobol ee Majeerteeniya la oran jiray. Aragtidaas Cabdulaahi Yuusuf baa hor istaagay oo diiday, wuxuuna dhahay harti ha la doono. Wuxuu tegey Baran, odayaashii Warsangeli buu la kulmay, way aqbaleen, saasayna ugu biireen. Wuxuu tegey gobolka Sool, Dhulbahantuu la kulmay, way aqbaleen. Wuu soo tegey Awrtabliil, Leelkase Mudug jooguu u tegey, sidaasaa lagu tegey. Markii shirkii la qabtay 15-kii May buu intaasoo dhan sameeyey. 8 Agoosto 1998 ergadii baa la qaybsaday. Ma jirto meel warqad lagu kala saxiixday, warqad meel lagu kala saxiixday oo Puntland la yiri saxiix baa lagu joogaa ma ay jirto. Doodaas waa jaban tahay. Waxaa la qabtay in cahdi qarameedkaas uu yahay kumeel gaar. Sanadkii 2001-dii 3 sanaa loo qabtay, la iskuma soo laaban waayadii dagaalka Cadde iyo Cabdulaahi dhaceen. Taariikhdu waa qoran tahay, ninkii taariikh nagula doodaya waan shidaynaynaa codadka. Halkan axdi qarameedkiibaa i hor yaalla, dastuurkii Puntlandna waa i hor yaallaa, iyadoona weli kumeel gaarkii laga saarin waayadii dagaalkii dhacay. Dagaalkii markuu dhacayna Cabdulaahi 3 sanaa loogu daray buu qaatay. Caddaa imaaday. Cadda markuu imaadayna waqtiba maba helinba waayadii Puntland ay dagaalkii federaalka gashay. Faroolaa imaaday. Faroolana 400 oo qof inta qol ku soo xirtay buu yidhi dastuur baan qoraya, meel odayaal isaga yimaadeen.
Kabta Cabduuro, maxaa lagu dhisay Puntland?
Isugin adeer, meel odayaal isugu yimaadeen ilaa iyo maantay Puntland 98 markii la aasaasay ma ay jirto. Faroola dastuurkii uu qortayna gacantiisu ku qortay, waxaana markhaati ka dhiganaya Siciide Qacle oo ah la taliyaha sharciga madaxweynaha oo leh dastuurkii 2012 la qoray cadiifad badan baa ku jirta, waa in la saxo.
Qolada mucaaradka beentaan ku nacanay.
Isugin adeer, wax walba taariikh weeye, wax walba waa shidayna codadka.
Waxaa Dastuurka Faroole jeebadiisu kala yimi.
Ha, qol buu ku
Marka maxaa igu soo kala qabateen?
Ka sheekay Jabuuti dadkaasaa nala doodsiinaysa.
Isugin adeer, war min isuga
Dadkaasaa nala doodsiinaysa.
Maya, Jabuuti oo jambar yaan lagu dhigin islaan yaan jambar lagu dhigin.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxaa qaldan? Hadda maxaa qaldan deen adeer? Maxaa qaldan? Hii galamuud dastuurkii Puntland in adeer macaan aad leedihiin maanta dhan aad ku soo celinaysaan, aad kitaabka ka dhigaysaan, nin baa qortay, Faroolaa qortay, codadkiina waa dubay.
Igu xeji, igu xeji Jabuuti.
400, 400 oo erga.
Okaadi Nabadoonow, ijaabaa jira.
Hadda maxaa qaldan dee?
Maya, ijaaba anaa ka horreynaya.
Maxaa qaldan dee?
Ijaaba waa hadal.
Maxaa qaldan dee adeer dee? Ma wixii
Maya, nabadoon
Ku soco, ku soco.
naga cunteen nacladeedan dhashay. Maxaa idinka qaldan?
Nabadoonow, muudka galda meesha mucaarid maxaafid baa lasku haystaa.
Naga galamuud. Ee hadda maxaa qaldan? Dadka wixii ba naga cunee, maxaa qofkan qalbada jabanta? War naga cishooda dee adeer riyaalow dee, wixii ba naga cuntay. War labadii daqiiqa igu dir.
Jabuuti oo nabadoon dee mucaaradna ma muxaafadna ma hawsha kaga badan marka.
Isugin adeerow, war wixiiba la iga cunyaniyo, maxaan sameeyaa dee? Balaa saa kaaga soo dhexgelaysa. Waxaa hadhay markii in adeer axdi qarameedkii Puntland lagu aasaasay iyadoona weli la isaga iman oo kumeel gaar la yiri oo wax saxiixa aan la kala qaadan, dagaalka Cabdiya Cabdulaahi baa dhacay. Cabdulaahi 3 sano u qaatay, Caddaa imaaday. Cadda fursad ma helinba, waa iyadii qabti dhacday oo federaalka la aaday. Faroolaa imaaday. Faroole iyadoo gobolka Sool la haystuu ku soo aadamay oo Somaliland deegaanadaasoo dhan ka taliso. Meel Dhulbahanta inta uu yimid ama Warsangeli loo yeelo erge laga soo xiray ma jirine. Magaalooyinka Puntland ee gacanta Puntland ku jiray baa ergada laga xushay. 400 oo qof bay ahaayeen, qol Garowe ku yaallaa lagu soo xiray, gacantay taageen. Ilaa iyo maantay dastuur afti loo qaaday oo Puntland ay leedahay ma jirto. Madaxweynihii markaas imaadabaa wuxuu rabana ka bedesha, wuxuu rabana ku darsada. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Qofkii raba oo igala doodaya, caddaynteedaan wataa, isna caddayn ha ila imaado. Jabuutiya waa imaqlaysaa, axdi qarameedkiina waa i hor yaallaa, odayaashii qoreen. Halkan waxaa i hor yaalla dastuurkii Puntland ee Faroole qoray iyo ergadii lagu soo xulay. Ma gobolka Sool baa Puntland gacanta Inaadeer isug dee, one minute, one minute isug inaad One minute isug inaadeer macaan, maxaa khaldan?
Anigana way ballaarinaysaa, waa wataa, ballaari hanoo akhriyo, annaga kaan hayaa akhrinayaa. May. May, may, may.
Dee waqtiga baa naga cuntay.
Dastuurka beenta laga sheegayo.
Maxaa inaadeer may
Yow, dadka maygooda u daayay dee, annagaba
Anna waa isug isug, anna waa wataa.
Dee wixii baa naga cuntay, maxaa khaldan inaadeer?
Waxay
Dadkaa u akrinaya aniguna.
Dee warxaan qolbada miyaa jaban? Dee wixii baa iga cuntay.
Dee maya, dee maya, dee mucaaradku dood beenaan ku nacay aniga.
Naa dood maahana, waxaan dastuur
Amaala, inaad waqtigiisa uga bax, Amaale, listen.
Wixii baa war labada daqiiqo ii soo bilow, wixii baa layga cunyey.
Caawa soo bilowba markaan ku jiray.
Soo saaro akhri annaga.
Dee wixii baa layga cunyey, maxaa khaldan inaadeer ii soo bilow labada
Inaad badan waa qaban kareen, naga
Dee Amaalay naga
Naga tag beenlooyaal.
daaya.
Labada daqiiqo ii soo inaadeer Amaale haddaad adkaysan karin.
Waa kaasaday waa Waa kaa Jabuuti, waa kaaday, waa la xanaaqaya Soomaaliya, waa in loo xanaaqaya.
Waaba la
Xanaaq maaha, may, wuxuu yidhi baa la
Hadda maxaa la ilaaha ila Allah.
Ilma adeerayaal, laba daqiiqo ugu celinayaa, muud ka gala.
Wuxuu yidhi dastuur baan hayaa oo akrinaya, anna
Waraadha, saddexda daqiiqo
Amaalay, ka jawaab haddaa rabtid.
dastuur baan hayaa. Dastuurku sheegayo ka been sheegaya.
Amaalay, ka jawaab.
Macana
Ha soo saara, hana
Dee Amaalay, maxaa la Haddana saddex kale nala ku
Haye, ka jawaab haddaa rabtid, muud u gal.
Dhacay.
siiyey, ma kaaga tagnaa?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajic. Inaadeer isuga dee, maxaa khaldantay Amaal? Ma qalbada inaadeer ku rogan? Qofka hadalka dhegayso, markaa hadalka dhegaystay hadhow ka hadal, laakiinse yow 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 maxanaaqays adiga? Maxabad baa lagugu hayaa inaadeer? Xabad laguguma hayo. Haddaadan doodaa camili karin, dumar baa tahay, hoos aad, rag baa jooge.
War wallaahi Billaahi tallaahi anoo
Meeshan adeer macana. Dee maxaa qaldan dee marka?
Waa kaa barnaamijka kaxay Amaal waa uga tegaynaa meesha.
Adiga kaa adkahaye.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Su'aal baa ku Horta nabadoona u kaadi wiilka su'aal ina caawa buriyaa rabaa ninka.
Kaligeed maaha, kaligeed maaha, waa tiimka tiimka wax taageero dhan waa nooca waa kaa.
Waraadhe, saddexdeeda daqiiqo iisoo bilow. War bal saddexdeeda daqiiqo iisoo bilow. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Saasaa loo cararaya.
Inaadeero saddexdeeda daqiiqo iisoo bilow bal. Walaa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Bal iisoo bilow Jabuuti.
Ilma adeerayaalow, caada haddii dood loo baahan yahay, ilma adeerayaalow, muudka hala
War doodna ma yaqaanaan waxaana in adeer macaan wuxuu waa inkaar bay qabaaneen.
Jabuuti oo saasaa loo cararaya, saasaa loo cararaya.
Ilma adeerayaal markay, ilma adeerayaala markay qofkii dood taariikheed ka hadlaya waa meesheeda. Waxaa soo haray arrinta SSC Khaatumo. Arrinta SSC Khaatumo, madaxweyne Deni baa afkiisa ku
Wareed aniga hay tuurnine.
Laa ilaaha ila Allah.
Jabuutiyo wiilka Wiilka dastuur buu been ka sheega, ha la soo baxo, ha akhriyo, muxuu la gariirayaa?
War ma
Hadda markii
Ka jawaab haddaa rabtid oo muudka u gal.
Laa ilaaha
Hadda ijaabaya eedda waa ujeedaa, maxaa samaynaa?
Bes haye.
War haya bas niyo.
Waay
Iska uga tagaano marka haye.
War annaga dadkayga muxaafidkaa baa khaldan, annaga idiin qiray, annaga idiin qiray, wallah dad waalan baa
Bismillaahi raxmaan. War nabadoona, waxaan adeero murigaa ma aragtay aad?
Dad waalan baanu nahay, wallahi waa waalan nahay, caadi dhakhtarkaana la geeyey.
Bismillah, wuxuu qalbadaaba rogane.
Annaga kabaa dusha kala marayna, waxaan waxba ma hayaan aamus.
Maya, ka soco, gabadha ha ku gabadha ha ku dheeraayeen ajendaha ku soco.
Kabtan Cabdulla, one second, abti, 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 one second, aamus. Amaale, wax yar sug, Amaale, habari macaan. Qofku markuu hadlaya haddii laga dhex galo qofku waa wareeraya.
Habar yar may habar yar may Isug, habar yar, waa sax, anugu dadka inta badan dooda kama dhex galo, laakiin waxaan rabaa dastuurku ku qubaysanaya afka fila.
Aniga ma jecli xataa in laga dhex galo. Wixii aa haysatid markaagaa lagu siinayaa, ka hadal.
Maya, ka jawaab, waa ku siinayaa daqiiqadaha.
Horta hadal kuu dhamaynay. Waxaan rabaa walaalkay dastuurku beenta ka sheegay uu leeyahay way hor yaallaa. Hadduusan afkii wir fila wardhigi nagula hadlin, ha akhriyo, waa la wuu ballaarsan yahay, ha soo saara, ha akhriyo. Annaguna dastuurkii Puntland waa haynaa oo 12-kii la ansixiyey, waa soo saarnaa, waa akrinayna.
Dhib male, asaga wuxuu sheegtay waa qoranaynaa, waa dhegaysanaynaa, annagana markeenaan ka doodaynaa, markaagaad ka hadlaysaa. Marka muudka u gal, ha ka dhexgelininana. War dadka lagama soo dhex galo, qofna yuu ka dhexgelin. Caduun ku soco, Caduun abti.
Haa, horta ilma adeerayaal aad u mahadsantihiin. Intaas u dhaafi maya, gabadhaasaa la hadashay. Arrinta kaleoo doodaa soo hartay oo dastuurkan la leeyahay, mataqaanaa, dastuur baa Puntland lagu aasaasay. Inaadeer Puntland dastuur laguma aasaasin. Horta af Soomaaliga barta, waa axdi qarameed. Axdi qarameed baa la dhahaa, ma ahan dastuur. Dastuurka Puntland ee hadda jira ee 2011 la sameeyey, madaxweynihii hore ee Puntland Faroole iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ee Leelkase, Allah u naxariista, dhintay baa abaabushay. 400 oo qof baana gacanta u taagtay. Axdi qarameedkii waxaa ku qornaa haddii Puntland dastuur yeelanayso, Waa in afti loo qaado. Afti waa in loo qaado wey. Aftida maxaa weeye? Dadweynaha reer Puntland oo dhan waa inay codka siiyaan wey. 400 oo qof miyaa ummadda reer Puntland matasha?
Cadduuna xataa siyaasiyiintoodii ma joogin gobolka Sool, siyaasiyiintooda xataa ma joogin.
400 oo qof oo la rabay inay codeeyaan gobolka Sool ma laga soo xulay? Laascaanood ma laga keenay? Yaa joogay Laascaanood xilligaas? Yaa Gambaro joogay? Soo Somaliland ma joogin? Somaliland goormay gobolka qabsatay? Dhulbahanta dastuurka Puntland ee 2012 kuma jirin, kamana qayb qaadan, mana aysan joogin. 17-ka xildhibaan ee Dhulbahante ee Gorowa laga xushay, sida looga xushay oo kale baa ergadaasna dad caadaqaatayaala loogu diray. Taas halkaasaan dhigaya. Waxaa soo hadhay arrinta SSC Khaatumo. Anigu dadka ma jecla dulmi in laga galo. Walaalkii hadduu qaldan yahay waa inaan qabto, haddii laga qaldan yahayna waa inaan ummadda ka cesho. Arrinta SSC Khaatumo, Madaxweyne Deni baa afkiisa wuxuu ka yidhi SSC Khaatumo waa maamul, codkiisaan shidayaa, waana taageeraynaa, Puntlandna waxay sii taageeraysaa ciidamadeeda. Ma isagaa dastuurka jabiyey? Ma shaluu qaldanaa mise maanta?
Cadduuna, waa su-aasha hadday aan weydiiyo wey, su-aasha aan weydiiyo wey.
Ma maantuu qaldan yahay mise shalay buu qaldanaa? Codkiisana waan shidaya. Waxaa soo hadhay hadda khilaafka. Hadda khilaafkaa wax buuran ma aha. 10-ka xildhibaan oo Dhulbahantuu rabay, wuxuu islahaa Gorowa ku xulo, 2026-da Xamar la aad, Khaatumana mataqaanaa meeshaas u sii cagajiid. Laakiinse waxaa Ilaahay xamdigiisa in dhagartiisii la fashilay oo xildhibaanadii Dhulbahante ee Xamar joogay ay ka hortageen oo ay dhaheen xildhibaanada iyada Laascaanood baa lagu xulaya ee Gorowa laguma xulayo. Waxaa soo haray dastuurkan kitaabka jaamaca laga dhigayo. Halkee jiray 15-kii sano SNM ay joogtay gobolka? Dastuurkan hadduu xaq yahay, imtixaankan Somaliland ha ka hortago. Laakiinse dad maamul noqday in lagu gariiro markay deegaanka SNM joogtana aan waxba laga qaban. Ilma adeerayaalow, dastuurka la jiifiyaanana bannaan ma ahan, la joojiyaana bannaan ma ahan. Qofkii dood macquula haysto, taariikh ka hadlayo, dukumentigiisa diyaarsan yahay, halkaa ha fariisto.
Cadduuna, waxaa u raacaysaa xuduudka Puntland hadda xagee wey? Cadduuna, xuduudka Puntland hadda xagee wey?
Ayagu ha ka
Haye, aniga
Halka Jaamay ama yaa idin siiya?
Anaa waxaan oo dhan ka jawaabaya.
Yaa idin siiya nabadana muddo?
Aniga ijaaba iida, ijaaba iida, ijaaba iida inaad
Maya, 2 minute baan rabaa inaan la hadlo.
Walaal, inoo daada, annaga ka hadlay, annaga waxaan afnaqaanay.
Jaama u jawaabaysa.
2 minute, 2 minute baan abo raala anaa kaa
Meeshaan ka degaynaa wallahi.
5 minutes.
Maya, adiga
Mucaarad baa ku xiga, la soco. Jabuuti oo mucaarad baa ku xiga, annagaa ku xigna, la soco.
Ha.
Haye,
Iyo ugu xigtaan hadda nin baa 20 daqiiqo Gabadh 2 daqiiqan hadlayaa bay tiri.
Nabadoon baan deynaya. 2 minute baan hadlayaa aniga. Horta waan qosla, wallahi bilaa saa u qoslay waa suuxan. Horta nin yahow, dastuurka aad sheegaysid ood leedahay nin Leelkasaa qoray, Leelkasa ma qorin, Doctor Jimcaalaa qoray oo nin Cabdi Ciise waa kan Garowana wadooyinkeeda loogu magac daray. Horta wuxuu qofka bini'aadamka Libinta u Hal nin ma qorina, laakiin ninkii ugu weynaa oo uu xataa haddeertaan xataa uu biyo uu Faroole uga biyo shargareeyo waa ninka la yidhaahdo, maxaa ahaa ee la yidhaahdo Doctor Jimcaale.
Habaryar, hal nin ma qorin. Hal nin ma qorin, habaryar, hal nin ma qorin.
Horta taasaan kaa leeyahay. Waxaa kuu soo garay axdi qarameed. War meeshaan ama axdi qarameed ha ahaato ama dastuur ha ahaato ama warqad kaloo meel laga soo qaaday ha ahaatee, dadka reer Puntland oo 1998 ku midoobay urur dowladda Puntland ku midoobay ma waysan ahayn, ama warqad ha ku qornaado ama dastuur ha ku qornaado ama axdi qaran ha ku qornaado, dad isu yimid oo wax kala qortay oo wala isugu yimid, waxaan la kala qoran siyaasi dowlad loogu dhisi karaa? Horta su-aashaas adaan ku weydiinayaa. Wax aan la kala qoran oo meel aan lagu kala qoran oo qolo walba waxa ay leedahay iyo xildhibaanada usoo bixi doona ama wasiirra waxay heli doonaan aysan u kala qornayn, ilaa waa la qaybsaday markii dowladdii la isu yimid ee axdi qarameedka lagu heshiiyey ee teendhada lagu baalkiyeeyey Garawa lagu sameeyey, miyaan la kala qoran wax? Horta taasaan kaa leeyahay niyow. Haddaa adigu u taqaanid keliya in buugga keliya waa dastuurka lagu qoro, warqad war magaalo warqad buu ku yaalaa baan kuri. Wax aan la kala qorana caalamka shareecada diinta isla aayatu maaragtay Suuratulbaqri xataa ku jirtaa. War markaa laba idinkoo ah isu imaanaysaan ood meel isugu imaanaysaan, wax kala qorta si inaan birta isugu qabsan. Horta taasaan kaa leeyahay. Nimaya niyo, waxaa kuu soo haray midaaniti ah Qaatumo. Siciid Cabdulaahi Deni inuu yiri walaalahan waxay noola yimaadaan waa u aqoonsanaynaa, diyaar baanan nahay, waa ku taageeraynaa, labadaas sanana waa kula shaqaynaynaa. Anaaba hadda kule baan ku aniga ma ujeedaa baa hadda kule labadii sano oo ay dowladnimadooda ay dhisan lahaayeen, ay doorasho dib u geli lahaayeen baana lagu jiraa. Raggan aad leedahay maxay meesha u joogaan oo aad ku qarqaraysaan, Maxamuud Caydiid iyo ragga la midka, Ina adeer, weli axdi qarameedkii Puntland lagu dhisay 1998 bay weli ku joogaan. 1998 waxba ma halkan buug baan ku sitaa iyo warqad baan inta kasoo waxaynayaa iyo waan daaraya iyo waxaan u dhihin baan kuu sheegay. Axdi qarameedkii la isugu yimid maalintii Puntland la aas-aasayay ee uu Cabdulaahi Yuusuf aas-aasayay baa horta la isugu yimid. Dastuurkana adigu dib u raaco, bal dib adiguna waa akhri. Waxaa tiri dastuurkii ninka la yidhahdo Faroole 400 oo ergo. Dastuurka dhan ee Soomaaliyada intaa aragtay la eg baa 800 oo qof ergaa dhistay, baa u codaysay oo dhistay. Puntland wayba badan tahay, 400, 200 inay sameeyaan bayba ahayd. Dowladda dhan ee Soomaaliya ee kumeelgaarka ee federaalka ayaa 800 oo erga dhistay dastuurkeedii. Dadkan cawaan ma aha nimay oo aad idinku wax u sheegaysaan oo hadda aad wax u akhrinaysaan. Haddaa mucaarad tihiin, idinkoon dadka caayin oon dadka aflagaadeynin. Hadda already madaxweynaha daayata ku gafto ood hadal aad tiri. Marka adinkoo aan dadka ku gafin oon dadka caayin, si fiican dadka intaa ula doodaan. Annagu ma aanaan oran Dhulbahante waa dowlad, waa ogolnahay, waa dowlad SSC la dhaho Khaatumo, yes, laakiin labadii sano ee kumeel gaarkaa sidii waagii loo dhisay, maxaa ahaa, Jubbaland loo dhisay oo kale ayaa loo dhisay Khaatumo labadaas sano oo kumeel gaarka. Haddana doorashay gelaysaa, madaxweynaheeda maalintii dooratana dee Puntlandna shirar baa la qabanayaa. Saasaa nimankaa 17-ka ahna saasay ku baxayaan, iskama baxayaan. Adeer, adiga ilmo yaro adiga guriga kuu joogo intaad dhegta ku dhegaysid aad leedahay hadda gurigaaga aado adiga kuu shaqeeya ma sharci bay nimanku meesha ku joogaan. Waa haddaa sharciga taqaanid. Qof la oranayo ilmo saqiiraa tahay dhegta lasoo qabanayo horta ma jirto. Waa inaad hadalkaaga aad markaa ka hadlaysa waa inaad fiirisaa oo aad dib u fiirisaa sida sharcigu yahay iyo sida dastuurku yahay iyo sida akhlaaqiyan xataa dowladaha caalamka loo dhiso. Ma aha Puntland.